Gala Xamarweyne, gala kii kale, kii kale, kii kale, Xamarweyne. Kora, kora, kora. Xamarweyne, Xamarweyne, Xamarweyne. Toosoo Xamarweyne, walaal, Xamarweyne. Gala Xamarweyne. Dabka shaqaalaha maraa Xamarweyne toos waa maraa, degedoo maraa, deged. Degedda 6000 waay. Waa yartaa 6000 toos waay, kan toos oo maraa. May, may, may.
Abuu, lacag ma aniga.
Lacag maay, macnaa baaqiga ii soo celi.
Abuu, lacag ma walaalkii, lacag ma hadda ma lacag ma.
War maanta dhan oo kula ordeen, lacagtaana sii sar.
Waa soo laabanaya, markaan soo laabtaan ku siin.
Soo laabnay, lacagteeda sii walaal. War haddaa soomataa, Ilaaha u soomataa walaal, lacagteeda sii. War dadweyne kaalo yaa muslimiine, ninkaana kala qabta.
Ninkaan ma soo miyaasay aleela, ninkaan ma soo.
War soonka Ilaaha loo soomaa, qof bini'aadam looma sooma. Ana ma ii soomataa, Ilaaha u sooma. Ana ma soomni, ma soomni aniga. Lacag maas waxaa maanta dhan kula shaqaynay. Khaatib macnaa soonka ma qaba xaqeegiisii waa soomanaya macnaa.
Adiga ma soo miyaasay caawa?
War aniga soonka Ilaaha u soomay, ana ma ii soomay, xaqeeyga ma cunaa, nin sooma xaqeeyga ma cunaa. War lacagteeda sii adi. War adaa loo lacagteeda sii adi. War adiga soonka Ilaaha loo soomay, ana iima soomna ninkaan maxaa xaqeygii siiniyo.
War adiga baar war.
Niyo ninkaana soonka naga jibiniyo, xooleheenoo qabaa.
Idhaaf le bis, idhaaf le bis, idhaaf, idhaaf le bis.
Waa yartaa lacagtaa saaka subaxda ilaa Soonkaaga wax ma ka jiro, waa soomanaa.
idhaaf le bis, idhaaf bis. Idhaaf bis.
Daroolkan bini aadam maa naga dhaafniyo. Bismillah, xoolo dadowra waa waana soomanaa ku leeyahay.
Saaco, adi waa sooman tahay, saan dadku maxaa u aflagaadeeyeniyo? Soomnid miyaa?
Ana badar maa cune.
Caatin soonka waa jibinaya maxaa?
Ma jibiso. Yaa ku banay qofka xoolihiisa inoo cuno, yaa u banay macnaa soonka may furtaa?
Caatin waa soonka wax maka.
War habartaa u sheeg naftirkaa, waa kaa soonkaa ku furmato, waa la caana, maxaa loo caana? Ana badar ma cunin mogido. Haddaa xanaaqid wax walbaa kaa imaan, laakiin soon ana dhiig ma kaa imaanin, dad ma dakrin, dad ma dilin.
Shiiqaa soo weydiiyenaya.
War habartiisa xataa soo wadi sheekh.
Soonka waa jibinaysaa.
Ma jibinayso.
Wax ka jira.
Ana badar maa cuni, ad badar maa isisaa cuna aniga.
Dadaa caayse.
Dad macaani aaw, dadka intay ku caay, habartiisa usoo sheegaan dhahay habartiisa.
Walaalka maanta maxaa u caydaysa asigan?
Oo darwalka naftirkiisa xooladooda inoo cuno, macnaa soo ma jibis miya?
Adi caaytin nin sooman dad ma caayniyo.
Soon.
Cadaarti sheekhadaa soo weydiinaya warkaan.
Caatin wax ma jibiso.
Soonka waa kaa jabaa.
Ma jabaayo, shiikha aragti noo gey.
Hay, shiiqaa weydiiyenaa.
Inoo gey waay shiikh waa aadinay.
Ya.
Shiikh weedoo kasoo kaa cid rabto male, shiikha noo gey.
Bisha Ramadaan iyadoo lagu jiro, nin saaxiibka ah oo aa wada shaqaysiin ama gaari aa isla raacdeen ama suuq aa wada joogtaan, inaad aflagaado u geysato, soonkaaga maku buraa mise? Horta aflagaadadu shareecadu islaamku way ka hadashay, waxyaabaha soonka burinayana ka mid ma ahan, laakiin waa waxyaabaha loo baqanaya ajirka uu ka mid yahay soonka aad ka heli lahayd inaad ku weyso. Ahlu cilmiga way isku raaceen inaysan soonka qofka hadduu qof kala caayo aysan ku buraynin, laakiin uu ku weyn karo ajirkii. Arrintaasina ma kalifayso inaad soonkaaga soo qadayso ama xaalad kale aad gasho. Nabiga sala allahu calayhi wasalam marka uu ka dardaarmayay dadka saa'imiinta uu la hadlayay, wuxuu ku yidhi: axadkiin haddii uu sooman yahay maalinkaasi, yuusan falaa yarfuth walaa yajhal, fain imra'un, haddii qof uu markaasi caayo ama uu la dagaalamo, hadalkiisa waxaa la dhaho warniyo waa soomanahay, laakiin waxaa laga yaabaa ninkaa ku caayay adiga sooman haddaad dhahayd warniyaho waa caayso kuu jeeda, laakiin inaan soomanahay kugu dhaafay darteedii, labadiina bal marka xaalkiina muxuu noqon karaa? Horta ninkan waa caaytamay, caaytamidda waa caaytamay, walaa taziru waasiratun wisra uqraa, dembiga asaa loo qoraa, adiga horta ma lihid. Laakiin adiga goodida aa goodiday, waxaa laga yaaba xataa inay kaa soo fakato. Haddii aan afuro waa kaa aarsana, micnaheeda maxaa waaye? Marka adiga taas lagaama rabo, adiga waxaa lagaa rabaa dhahdo bis inii saa'imun, inii saa'imun, waa soomanahay, waa soomanahay, soonka maa kuu furaay, caawiya noo taalaay. Yaa nima waxaa laga sheegay inuu yidhi aniga hadda waa sooma, laakiin markaan afuro adaan kugu afurah uu yidhi. Marka soonkaa marka aawa alla ka cabsiga soonka uu kaa reebi lahaa aawo, Ilaahay aan ka baqano. Culummadu waxay leeyihiin falaa yarfut markuu nabiga leeyahay, waxaa loola jeedaa hadal weliba oo xumaana qofka walaalka ah wax yar oo dhibi kara dad dhahdo, soonkaagii makaa burin, laakiin dhaawaca jiro. Jaahilnimada marka maxay noqonaysaa? Dadku juhalada marka nabiga sal slam markuu leeyahay, wuxuu la jeedaa dadku jaahiliinta waxaa lagu yaqaana inay qayliyaan, farafiqfiq iyo taagid iyo qayli lama rabo. Alla ka cabsi.
Soonku waa junna, waa gaashaan. Wuxuu gaashaan ka yahay wax waliba xumaana adikaa dhici lahaa.
Suurad iyo qurux sanadkan hablaha Soomaaliyeed, markii aan sameeyey sagaley midaan kula simo.